Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka. Waanu alaba idinka soo deyno TV-ga Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, waxaa barnaamijka martiinoogu ah fanaanadeena da-da yar ee codka halaasiga leh, waa tuma Hani UK. Waa Hani UK ku magac dheer, laakiin magaceeda saxdaayay Hani Shariif Macruuf. Hani, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka. Soo dhawo, walaashay.
Thank you, walaal macaan. Aad baan idinka mahadcelinay dhammaantiin channelka inta ka shaqeyso dhan.
Anaguna sidoo kale waanu kugu mahadinaynaa sida wanaagsan aad noogu timi ee aad noogala soo qayb gashay barnaamijka. Haddii aynu dhex gallo barnaamijkeena ama aynu gudagallo, waxaan rabaa bal horta, Hani, waad heestaa un wax badan baanu dee TV-ga, TV-yada kaa daawanay, YouTube-yada kaa daawanay, maasha Allah. Dee waxaa tahay curub hadda soo baxaysa. Bal in yar aynu daawadayaashaada iyo taageerayaashaadaba aynu in yar u bidhaamino taariikh nololeedkaaga, inagoon ku fogaaneyn in yar.
Sax.
Haye, halkaad kasoo amba qaaday?
You mean xagan ka bilaabay?
Ha.
Magaalada London.
Haye, London markaad fanka soo gashay London baad joogtay?
Ha.
Haye.
5 years ago. 5 sano ka hor, sorry.
Waynu turjumaani doonaa, waxba male qaamuuskeena.
5 sano ka hor ah.
5 sano ka hor baad bilowday fanka.
Sax.
Marka intii ka hor waxaad deganeed London baa ayaa deganeed?
For ha, waqti dheer, 23 sannadood.
Oh, waa adigoo yar baa timi waan odhan karaa qurbaha. Marka maxaad ku jeclatay, Haniya, inaad fanaanad noqoto?
Wallaahi markaan yaraa baan aada u xiiseyn jiray, anoo sababtoo anoo yar baan qurbaha imid. Iskuulka ma dhigan Soomaaliya, laakiin waxaan jeclaa inaan ogaado taariikhda, where meesha magarasaya meeshan ka imid, historygayga. Marka taas ay u kaliftay inaan gabayo badan iyo taariikho badan horta dib baadho. Kadibna waxaan jeclaadaba inaan magarasaya heesaha Soomaaliga
Ma dhegeysan jirtay markaa heesaha?
Haa.
Cajiib. Haye, adigoo yar oo da-yar markaa timi, haddana waad jeclaatay inaad heesihii iyo gabayadii iyo wixii dhegeysatay.
Haa, hey.
Maasha Allah, waa wax fiican weeyaan. Waad dhinac baad ka ilaalinaysaa dhaqankii baa la odhan karaa iyo afkii baad ka haysaa.
Sax.
Marka well done, halkaa kasii wad. Heesta aan daawadayaasheena ugu furi doono barnaamijka oo aynu heesahaaga faraha badan leh kasoo qaadanay ayaa waxaan rabaa inay noqoto, aniga siiba heesahan jeclahay, qaar baan gaar u jeclahay. Marka heesta Qardhaas, intaynaan barnaamijka hadalka aynaan u gudagelin, bal horta Qardhaas baynu kusoo dhaweyneynaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan leh iyo taageerayaasha iyo annagaba. Haye, adiga iyo mikrofoonka. Yaa inoo sameeyey heesta?
Heesta Qardhaas waxaa sameeyey Cabdiqaadir Matano, ku nool Mareykanka, gobolka Minnesota. Laxankii African, muusigana waa Cabdisalaan Siciid Jemi.
Ya salaam, haye. Waa isugu tegey.
Heestana Qardhaas baa la yidhahdaa.
Waan gartay, maasha Allah. Haye, ku dhow bal hadda Cismaan oo noo soo daa Qardhaas.
Markanaan ku quustee heeskaa taariikhdeeda dib ugu noqonayna.
Okay.
Inkastay fanaaniintu yidhaahdaan anaga abwaankunbaa noo dhiibay oo wax shaqoon ku leenahay ma jirto.
Sax.
Maxaad ka ogtahay heeskan? Heeskan inaba caadi maahe.
Heestan anigu saad u sheegtayba abwaankuun baa ii dhiibay.
Haye.
Marka
Marka abwaanku waxba kaagama faalayna qandaraas
kolle inay true story tahay wuu sheegay.
Ayuu kuu sheegay inay sheeko dhaba tahay.
Ah. Sheeko dhaba tahay.
Hayna wax laakiin wax faahfaahinayo ciday ku socotay iyo halkay rasaas ku dhacayso Kaagama qarin.
May.
Waa sheeko, waa hees aad iyo aad u qurux badan run ahaantii.
Sax.
Tusaysana qofku markuu fanaanka yahay, qofna waa qof jeclaadaha fanaanimada, qofna waa qof fanaanimadu jeclaato.
Sax.
Marka waxay ku tusaysaa qofku inuu fanaan runa yahay, halkuu ka qaadayo iyo siduu laxanka uu maaragtay ula raacayo, siduu heesaha hadalka u buuxinayo.
Sax.
Si kastaba waa hees isugu dheelitiran, adiga laftarkaagana ay bilad ku siinayso, waayo hadduu fanaanaan buuxini qaadi lahaa, waxaa laga yaabaa dhadhanka intaa leeg inaanay lahaateen, laakiin adiga qudhaada bilad annaguna aanu kugu siinayno daawadayaasha iyo maaragtay.
Sax. Thank you.
Siday tahayba waa hees isku dhan oo isku dheelitiran. Aad baynu salaamaynaa abwaankii iyo laxamaystihii iyo dhammaantoodba waynu salaamaynaa.
Aad baan salaaminahay. Dhammaantoodba. Sax.
Haniyey, 5 sanaad igu tiri fanka waan ku jiray, waa muddo yar marka dhinac laga eego, marka dhinac laga eegana waa muddo badan weeyaan.
Sax.
Fankaaguna aad iyo aad buu taya maaragtay sarreeyaay oo hana qaaday. Waxaan odhan karaa gurgursho wuu dhaafay oo durdursi wuu dhaafay oo iminka waa gaashaanqaad.
Sax.
Marka maxaa kuu fududeeyey? Ma abwaanada fanaani heesaa ku siinaya, mise adiga effort badan geliyey, ama maxay ahayd dadaal juhdi badan geliyey? Maxaynu odhan karaa ilaa intaa xawaaraha intaa leegu ku jaray?
Wallahi waxaan odhan karnaa horta dadaalku waa number one.
Sax.
Oo anaga dadaalay. Iyo asxaabta fanka ku jirtay markii horeba iga horeysayba, fanaaniintii hore aan asxaab la ahaa.
Haye.
Sida Cabdifataax Yare, Mustafa Tiiti, Jimmy, like waxaan helay gacan magaranaysaa dad i caawiya, haa.
Gacan qabasho. Sax.
Marka sidaa darteeda
Ayaad ku heshay, maxay ahayd ay fankaagu heer sare ku gaadhaad odhan kartaa.
Ha.
Maasha Allah, way ka muuqataa fan yahay inuu gacan qabasho helay oo aad iyo aad u maaragtay u qurux badan. Maad dhigtay wax riwaayad ah intii aad fanka ku guda jirtay?
May, laakiin waan jeclahay dhowaan inaan dhigo.
Haye.
Weliba movie aniga igu socda, igu saabsan markii markaan yaraa.
Haye. Taariikh nololeedkaaga.
Taariikh nololeedkayga, especially markaan aada u yaraa.
Haye.
Aan qurbaha soo galay.
Haye.
Waa movie saasaa soo socda insha Allah dhowaan.
Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Laakiin riwaayad hore maad matelin?
Riwaayad college in London.
Qayb kama matelin. Haye.
Riwaayadaha waan samayn jirnay.
Markaad college ku jirtay?
Ha, laakiin English, Soomaali mu ahayn.
Soomaali bay ahayn. Haye.
Okay.
Marka halkaasaabada sheekada kasoo bilowda la odhan karaa. Yaa salaam, waan rajeynayaa inaad ku guuleysato filimka insha Allah, ana aan wax ka ogaado oo kol haddaynu jaar nahay oo deris nahay.
Insha Allah.
Insha Allah aanu wax ka ogaano intaanu soo dadka wada gaadhin, anagu uga sii horeyno, maadaama aan uga dhownahay dadka.
Oo kula socodsiin doonaa. Sax. Absolutely.
Waa insha Allah. Heesta ay nagu xigtaa waxaynu ka dhiganaynaa Lahwi.
Sax.
Haye.
Lahwi waxay siiyey abwaan aan saaxiibnay, friends nahay, aada igu qaaliya, Aar Jaamac.
Haye.
Laxanka waxaa iskale Cabdiwahaab Aw Faarax.
Haye.
Muusigana waxaa iskale tumay Qaasim Yare, Qaasim Maxamed Karaama.
Krama, waan gartay.
Sax.
Marka iyadana sidaasunbuu kugu dhiibay duduubka?
Haa, Sida iyadu heesteedu diyaarsan baa laga keenay, waan jeclaaday laxanka iyo midhaha iyo wax walba, kadibna sidaasaan u qaaday.
Gawgaga siisay.
Ahey.
Haye, aan isku laba rogno tan hadda.
Okay.
Cismaanow, bal hadda Lahwi aanu isku laba rogno.
Drop it low.
Caadi maaha. Maya, taani waxaynu u daynaynaa abwaankii.
Sax.
Maanta halkaasay ka shidantahay, xagga abwaaninta ka shidantahay.
Iyaga qoray.
Iyaga qoray. Ha, jinninkeena saara. Intaad adigoo Haniyay aad soo heesaysay ee fanka ku jirtay, hees adiga kuu gaara abwaanada ma ka codsatay?
Ha, laakiin weli may soo bixin.
Weli may soo bixin.
Kuwaas weli may soo bixin.
Waa undercover.
May, they coming soon.
Okay.
Soon, Insha Allah.
Insha Allah. Bay imanayaan, marka xilligeeda in la sugi doonaa insha Allah.
Ha, laakiin kula soo socodsiinaya.
Insha Allah, definitely.
Igu dhacday cashaay.
Soo gurma ka dhici doonto mindhaha.
Ha.
Waa soo raaci doona, soo lugeynaya, weliba gaadhnimo soo kaxaysanayo, tareenkana ma soo raacayo, waa lugeyskeeda.
Ahe.
Ha, may, waa siday tahay. Insha Allah waan rajeynaynaa. Yaad jeceshahay xagga wiilasha inaad la heesto, Haniye? Favoritka adiga kuwa ku gaarka ah aad isxiisaysaa may jiraan?
Cabdihani Xaashi Cabdilaahi.
Haye.
Is my favorite.
Haye, maasha Allah.
And waan jeclay, laakiin dhawaan inaan hees soo wada qaadnaan rajeynayaa. Iyo fanaaniin kalaba.
Iyo qaar kaloo badan.
Afrika jooga, ha.
Okay, halkan waad la heestay soo maaha fanaaniin badan?
Cabdi Holland, Cabdinuur Jaas, Cabdifataax Yare. Yeah, saddexdaasaan la heesay.
Halkan Waxaad la heestay oo kale Cawaale.
London. Cawaale Aadan.
Canada.
Canada, ha.
Ayaad la soo heestay.
Iyo Maxamed Kaafi, Minnesota. Laakiin heeso badan way soo socdaan insha Allah, weliba 2017.
Oo ah Talantaaliya.
heeso badan oo Talantaali ahaa African u socda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha.
Waa khatar weeyaan, maasha Allah.
Insha Allah.
Waa hagaag, waraysiga ku badin mayno maadaamay daawadayaashii live yihiin oo ayna la socdaan. Run ahaantii waxay jecel yihiin inay heesahaaga ay maaragtay way xiiseynayaan adigoo live inaad ugu maaragtay codkaaga dabacsan ama dahabiga aad usoo gudbisid. Bal hadda hees kaleynu usoo daraynaa wadaanta. Haye, Cismaan baan sugaynaa dhaayaha.
Ereyada waxaa sameeyey Maxamed Deeq Alfa. Waan salaamayaa.
Aad baynu salaameynaa.
Laxanka Jini Shumi marka imika wuxuu ku sugan malin Nairobi, isna waan salaamayaa. Muusigana Mustafa Karama.
Karama London.
Ha, London.
Waxaan ku uri dee horta hanayay ma kala dhacan heesahane.
Sax.
Mid waliba mawjadun baynu inagoo mawjadii hore isla iminkun baad ka baxdeen baynu mawjad kale dabsii odhanayno.
Absolutely.
Garan maayo dee meeshaynu maaragtay aynu aynu Goortay inaynu ka bixi doono garan maayo.
Mawjadahaas imse ka dhex jireen caawe. Sax.
Laakiin so far weyna sidataa, mawjad baa inagu socotaa.
Absolutely.
Weliba soo laba kaclaynaysa.
Soo laba kaxaysa.
Bun ka dhimi mayne.
Sax.
Waa ha wareegto garaantu.
Ahey.
Sidaasay tahay baynu kusii wadaynaa. Gabagabadii baynu ku jirnaa barnaamijka.
Sax.
Waxaynu kusoo xidhanaynaa laqanyo.
Sax.
Mar haddaynu mawjad ku jirnay iyo ina dhigine aynu sii laqanyoono.
Absolutely, waa sii tahay.
Siday tahay soo maaha?
Tahay, yeah.
Marka cidaad salaamayso, cidaad maad aragtay, abwaaniintaadii, fanaaniintaadii, taageerayaashaadii, waad chance baad u haysataa.
Dhammaantood.
Asxaabtii Facebook oo dee live ah.
Asxaabta liveka waan salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay keep watching us. Hal hees baa noo hadhay. Waxaan aada u salaamaya abwaaniinta heesaha i siiya dhammaantood, anoon kala reebeynin, iyo laxamiistayaasheeda iyo musiciankii, dhammaan inta fankayga maaragtay iyo supporta. Kulligood waan salaamaya. Marka
Waa dhegdhegaatay familigii iyo friendkii.
Kulli familiga intana daawanayso dhammaan, family badan baan ka dhashay, marka xabad xabad Kulligood waan salaamaya.
Uma tirin karo, maasha Allah, haye. Waynu kula salaamayna intaad salaantayba.
Sax.
Anna gaar ahaan waxaan salaamayaa Aar Jaamac, abwaanka kooxda Qaran Baan, oo isaguna maaragtay aynu isku wada xidhannahay.
Abwaanka. Absolutely, dhammaantiinba, haa.
Marka iyo abwaaniinta kale qudhaydo, anigu dhinac baan kula dhuuqa abwaaniinta.
Adigu ku dhahday abwaanad baa.
Marka iyagana laftirkooda waa wada salaamaya abwaaniinteena oo dhan meel kasta ay adduunka ka wada joogaan. Intaad jeceshahay waanu kula jecelnahay, intaad salaamaysa waanu kula salaamaynaa.
Thank you.
Hal hees baa inoo hadhay, insha Allah heestaasaynu ku tuuranaynaa.
Heestan waxaa la yidhahdaa Laqanyo, dhowaan bay soo baxday. Waxaa qoray Mata Cabdiqaadir Mataan, Mareykanka jooga. Laxanka waa Afrikaan, muusigana Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Cabdiwahaab Cantarnaaji, maba kala dhacaanba.
Haye.
Haye haye.
Weliba Mataan waa abwaankayga gaarka ah ee badanaa heesahayga sameeya.
Ya salaam, ya salaam, ka rogo haddana saar. Haye Cismaan, waan isku laba rogno bal hadda halka heesa noo hadhay.
Laylkii yimaadaba intaan la.
Kaga teginaa iyadoo mawjaduusdo oo isu dhiibayaan.
Absolutely.
Kol haddaynu laqanyadii iyo lagii u dhiibnay, shaqadeena innaga mahaynta wixii intaa ka dambeeya shaqadeena maaha. Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, walaalo.
Haniyey.
Mahadsantihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaadba minanku minankaagi waaye, ha ismartiyeynin.
Thank you. Insha Allah.
Soo dhawow, gacmo furan baa nagu leenahay, kusoo dhawow.
Thank you.
Intaasaynu kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijka. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Odhahda Fanaanka aanu idinka soo gudbinaynay TV-ga Somaliland xaruntiisa magaalada London. Waxaa marti noogu ahayd fanaanadeena qiimaha iyo qaayaha badan leh, Hani UK. Dhammaan waxaan mahad celinayaa shaqaalaha TV-ga qaranka ee u taagnaa barnaamijkan, Cismaan Qays Xadhigle iyo Jamaal oo iyaguna heegan u ahaa, iyo aniga oo idinla socodsiinayay. Dhammaantayo anagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti dambe oo xiise le.